Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira arrin aan lagu baraarugsanayn oo ka jira guryo badan oo Soomaaliyeed. Waxaa dhacda hadda ka hor ilmaha aadka u yaryar mid ka mid ah ee 5 jir ah ee dhigtay iskuulka xanaanada ayaa maalin maalmaha ka mid ah macalimadoodii waxay weydiisay inay usoo qoraan qof walba wuxuu jeclaa lahaa inuu noqdo. Macalimadii waxay soo aruursatay dhammaan assignmentyadii, waxay geysatay guriga si ay mid mid ugu akhriso. Siday u saxaysa u saxaysa, marka dambe waxaa ka soo horbaxay warqad uu qoray cunug 5 jir ah, wuxuuna ku bilaabay sida tan: "Anigu waxaan jeclaa lahaa inaan noqdo telefoon, maxaa yeele gurigeenna telefoonku wuxuu ka yahay shayga koowaad ee aadka loogu jecel yahay. Xitaa aniga waa la iga jecel yahay," uu dhahay. "Hooyo maalin walba telefoonka gacantay ku haysaa, aabba sidoo kale telefoon gacanta ku hayaa, walaalahay telefonkay gacanta ku hayaan. Waqtiga ugu badan waxaa la siiyaa telefoonka, waxbaa la fiirsadaa maalin walba. Marka haddii aan telefoon ahaa lahay," oo dhahay, yacni shayga koowaad oo guriga loogu jecel yahay noqon lahaa. Waxaan qabsan lahaa maskaxda waalidkey, hooyaday, aabahay maskaxdooda ayaan la wareegi lahaa. Booska uu maanta ku jiro telefoonka ayaan geli lahaa," ayuu dhahay. Marka macalimadii aad ayay u ilmeysay. Markaas waxay dhahday, "Haddii cunugan intaas uu soo qoray, maxaad u malaynaa guryaha kale sidee noqon doonaa ilmaha joogo?" Maxaa yeele waqtiga ugu badan waxay ahayd in ilmaha la geliyo, ilmaha la siiyo, lala sheekaysto, maanta iskuulka waxay kusoo arkaan la weydiiyo, mustaqbalka lagala sheekaysto, maskaxdooda sheekooyin lagu dhiso. Laakiinse cunuga haddii cunto iyo cabitaan la siiyo ee laga mashquulo, waxaa ku dhacaa depression, niyad jab. Sidoo kale ilmaha waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo. Marka haddii marka cunugaas uu soo qoro 5 jirka ah uu ka maseero telefoon, bal dib u fiiri meeqa guri ayaa telefoonno yaalaan maanta xilligan ee lagu mashquulsan yahay. Qof walba video fiirsanaa ama waxyaabo taxano u socdo oo ilaalina oo uga mashquulay ilmihiisi. Laga yaabee ilmahaas laga mashquulayo in guryaha qaar aysan joogin, laakiin aad looga sugaayo. Marka nimcada Ilaahay uuna siiyey in laga faa'iidaysto, ilmahana waqti la siiyo. Maxaa yeelay cunuga maanta aad maskaxiyan u barbaariso, berri dalkana waa anfaca, adigana waa ku anfaca. Laakiin cunug marka horeba laga mashquulay, jaanis la siinin, maskaxiyan loo dhisin, sida uu noqonaa waa dareemi karnaa. Marka muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtiina. Telefoonka waxaaba ku tali lahaa aniga in guriga marka ganjeelka laga soo galo box yar la dhiso oo waalidiintu telefoonada ay ku ridaan iyo dadka waaweyn, kadibna markay soo galaan ilmaha ay waqti siiyaan, telefoonkan laga jawaabo keliya markuu soo dhaco, meeshiisana lagu celiyo. Haddii kale wuxuu gelaa booska ilmihi, ilmihina waxaa ku dhacaya dayac fara badan, ka warqab la'aan badan. Marka intaas la sii wadaaga asxaabtiina, waa mahadsantihiin.